Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay taliyaha taliska Maraykanka ee Africom, Jenaraal Anderson, oo booqashadiisii ugu horreysay ku yimid Soomaaliya tan iyo markii uu xilka la wareegay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo nabadgelyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanay kaalinta Africom ee ku leedahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada, halka Jenaraal Anderson uu ballanqaaday in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada ay siiyaan Soomaaliya si loo wiiqo awoodda kooxaha khatarta ku ah amniga. Intii uu ku sugnaa Muqdisho, Jenaraal Anderson waxa uu sidoo kale uu kulamo ula qaatay madaxa Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Alhaaji Ibraahim, iyo saraakiisha hogaamisa howlgalka AUSSOM, kuwaasoo isla falanqeeyeen sidii loo dardargelin lahaa taageerada caalamiga ee Soomaaliya. Kulamada taliyahan cusub ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa sida Maraykanku u go'an tahay xasilinta gobolka iyo inuu ka qayb qaato duqeymaha iyo howlgallada militari ee ka socda gudaha Soomaaliya ee lagu wiiqiyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliska Africom ayaa waxa uu qayb ka qaataa inuu bartilmaameedsado goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona duqeymo uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.